Sida aad sheegtay, 22-kii Febraayo 2023-da waxaan ka dhaca doorasho magaalada Muqdisho, hotelka Elite. Doorashadaas aan ku guuleystay. Xiriir kubadda cagta adduunka oo sida marka doorasho la qabto waxaa loo soo diraa hambaliyo, waa inay hay-addaas aqoonsataa. Marka aqoonsigii 3-dii bisha Maarso ayay hay-adda kubadda cagta adduunka soo dirtay. Sidaas ayaan doorashadii aqbal ku noqotay. Kubadda cagta Soomaaliya waxaan isleeyahay inay waa cusub u bariyey. Waxaan isleeyahay in haddii Ilaah yidhaahdo aan wax badan oo aan kusoo kordhi doono. Dhammaan dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecel waxaan u baaqayaa inay ku dadaalaan sidii ay kubadda cagta u horumari lahaayeen. Soomaalidana waa dad aad u jecel kubadda cagta sida aad dareemaysid. Maalintii hadda Jimcaha ahay waxaan koob kasoo furnay magaalada Baydhabo. Waad arkaysa garoonka iyo sida u buuxay. Hadda Xamar waxaa ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, galab kasta waa aragtay malaayiinta qof oo timaada. Marka dadka Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecel waxaan rajeynaya dhammaanteen annagoo isku duuban inaan kubadda cagta caalamka wax la qaybsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.